Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo ah hoggaanka ugu sarreeya hadda ee maamulka Khaatumo, islamarkaana uu si weyn u neceb yahay nidaamka dhiig-yacabka ah ee Somaliland, ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu qaado howlgalka sifaynta ah ee lagu soo afjarayo guud ahaanba maamulka Somaliland. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid ay isku qorsheeyeen guud ahaanba ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan kana howlgalaya gobolada SSC. Wuxuu saameyn doonaa howlgalkan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Laascaanood, Xudun, Buuhoodle, Taleex, Boocame iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale oo Tukaraq ay ka mid tahay. Waa howlgal lagu sheegay inuu yahay xaabqaad iyo sifayn si toosa meesha lagaga saarayo wax walba oo la xiriira ku lug lahaanshiyaha nidaamka Somaliland ee deegaanada SSC. Howlgalkan qeybta ugu baaxadda weyn waxa uu ku wajahan yahay buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamadii Somaliland ee awoodooda la wiiqay. Ciidamada SNM ee Muuse Biixi ka amar qaata oo markii hore kasoo duuli jiray buuraha gobolka Sool ayaa ugu dambeyn awoodooda iyo nidaamkoodii la wiiqay, waxaana meesha laga saaray wax walba oo la xiriiray hanaankooda nidaamka iyo sidoo kale dib u habeynta. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya in ay la yimaadaan qorshe walba oo ay meesha kaga saari karaan nidaamka SSC, balse nidaamkan ayaa yeeshay dhalinyaro, cuqaal, haween, caruur iyo ciroolo u kacay, kuwaas oo hadda si toosa nidaamka u hirgelinaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yeelatay nidaamkii boolis ee ugu muhiimsanaa oo bulshada ka dhex yimid lana shaqeynaya. Nidaamkan booliska ee gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana u muuqda in si walba uu uga shaqeynayo horumarka amniga iyo sidoo kale wax wada qabsashada dadka deegaanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan ay ku tahay utun iyo sidoo kale nabar wadnaha kaga yaal oo uusan ka soo kaban karin. Ciidamadiisa hadda muddo ay weerar ku wadeen magaalada Laascaanood waxa ay si toosa uga niyad jabeen in weerarkooda uu miro dhalin karo, waxaana ay qaateen go'aan ka duwan kii hore oo ah in difaac ciskood ah ay galaan. Balse ciidamada deegaanka ee SSC ma yeelayaan, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin markii la wiiqay awoodda ciidanka Isaaq in ay kusii sugnaadaan duleedka magaalada, islamarkaana ay difaacyo kasii samaystaan buuraha gobolka Sool, iyagoo sheegay in howlgallo culculus ay ku qaadayaan nidaamka beesha Isaaq ee Somaliland, islamarkaana meesha ay ka saarayaan wax walba oo la xiriira nidaamkaas iyo habdhaqankiisa waalida ah. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa qaatay go'aamo kala duwan oo mar walba uu doonayo xaaladda gobolka Sool in uu wax kaga bedelo, balse go'aan walba oo qaraar oo uu qaato wuxuu noqdaa mid isaga dib u saameeya, islamarkaana siyaasadiisa iyo hogaamintiisaba ciidda iyo dhulka la gala. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi waa isku dayadii ugu dambeeyey ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in isbeddel siyaasadeed uu ku sameeyo dhankaas iyo Somaliland. Waxa uu ku fashilmayna tillaabooyin kale uu qaaday. Markii ugu horreysay waxay isku dayeen in ay dadka cabsi geliyaan oo dibadbaxayaasha ay rasaas la dhacaan, noloshana u aqoonsadaan dhalinyaro badan, balse taas waa ay celin weyday. Waxayse ka qaadeen dadka reer SSC karaar iyo sidoo kale in ay arkaan cadowtooyada loo qabo, muhiimna ay tahay inay iska dulqaadaan. Marka xaaladdu ay faraha ka baxday, inta aysan dagaalka tooskaa bilaabin, waxay isku dayeen in soorquureed iyo sidoo kale dhaqaalo kooban ay ku kala baahiyaan, islamarkaana ay ku kala kaxeeyaan bulshada. Taasna waa ay socon weyday oo dadkii soo afjaray waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif oo ah siyaasi si weyn dadkiisa ula shaqaynayay. Waxay isku dayeen markii xigtay in dagaal foolka foola oo xoog ah ay dadka ku maquuniyaan, balse taas waa ay socon weyday oo xubno wasiiro ah oo Muuse Biixi ka socday kabahooda ayay ka carareen. Waana tii ugu dambeysay oo Muuse Biixi u arkayay xaaladda inuu wax kaga bedeli karo. Dagaalka ayuu mar kale sii xoojiyey, balse waxba waa ay ka socon waayeen. Waxa uu maray dhanka beesha caalamka iyo dowladda Itoobiya, balse waxa u caddaatay dhinacyadaba in nidaamka Muuse Biixi uu yahay midka dhiigyacabka ah ee bulshada leynaya, taasna fashil ayay ku dhammaatay.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa hadda bixiyey amarka ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dhinacyada. Waxa uu si toosa u amray guud ahaanba dhalinyarada u diyaarsan dagaalka ee hubka qaadi karta in ay hubkooda soo qaataan, islamarkaana isku diyaariyaan howlgalkan ballaaran. Waxa uu sidoo kale sheegay bulshada qeybaheeda kala duwan in laga doonayo qof walba meesha uu ku aado ee loo qorsheeyay inuu ka soo baxo. Dhalinyarada caafimaadka ayuu dalbaday islamarkaana amar ku bixiyey in heegan buuxa ay galaan oo ay isku diyaariyaan inay la tacaalaan dhinac waa dhaawacyada la soo gaarsiin doono. Waxaa sidoo kale haweenka uu u sheegay in muhiim ay tahay garab istaagga ciidamada rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ku ridaya ciidamada Somaliland ee howlgalka wada in ay u diyaargaroobaan lagana helo wax walba oo asaasiyaada oo loo baahan yahay sida biyaha, caanaha iyo cunooyinka qaybahooda kala duwan, taas oo ah arrinta ugu muhiimsan. Ganacsatada, qurba joogta iyo odayaasha waxa uu sheegay in looga baahan yahay talooyinka wax ku oolka ah iyo dhaqaalihii howlgalka u noqon lahaa shidaalka iyo baasiinka lagu shubayo, taas oo ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan ee hadda laga sugayo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qurba joogta. Fanaaniinta ayaa iyaguna ka soo baxay kaalmahoodii, waxaana soo baxaya heese kala duwan oo si toosa loogu dhiirigelinayo halganka islamarkaana lagu sii dheeraynayo guud ahaanba waa bulshada iyo fakirkeeda. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, walow uu qaaday tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhanka siyaasadda ah, islamarkaana uu doonayo xilal u muuqda in ay yihiin kuwo aan macno badan usoo kordhinayn inuu u magacaabo beesha Dhulbahante, haddana waxay si toos ah meesha uga saareen wax walba oo la xiriira hanaanka nidaam iyo sidoo kale wax isku hayn ee bulshada, waxayna meesha ka saareen wax walba oo u muuqday caqabad ka hor imaan karta bulshada, meeshana ka saari karta nidaamka la doonayo in lagu horumariyo guud ahaanba bulshada deegaanadaasi. Muuse Biixi hadda waxa uu taagan yahay meel cidlo ah, ceel uma qodno, cidna uma maqna. Si weyn ayuu ugu jabay dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, gurmadka iyo sidoo kale ciidankaba. Dhammaan dhinacyadaasna waxay u muuqdaan magabadayaasha SSC in si toosa ay uga soo afjareen. Garaadada ayaa leh ammaanta ugu sarreysa ee buuxda, muujinaysana in dadka deegaanku ay midoobeen. Guud ahaanba beelaha Harti ayaa isugu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaana u muuqatay inay hadda noqotay goof Harti oo aysan jirin cid kale oo gooni ka noqon karta, taas oo ah nidaamka ugu muhiimsan ee meesha looga saari lahaa caqabadaha horyaala. Waxaana ay u muuqataa in Puntland ay hadda raalli ka tahay in nidaam loo dhiso deegaanada SSC, meeshana laga saaro wax walba oo la xiriira rabitaanka beesha Isaaq. Isaaqa ayaa majeerteenka isha ku haya, waxayna u arkaan inay yihiin cadow soo jireena oo meesha ka saaray nidaamkoodii ay doonayeen inay ku ballaariyaan gobollada SSC. Beesha Dhulbahante ayaa muujisay midnimo xad dhaaf ah oo aysan beesha Isaaq filayn, waxayna muujiyeen beesha Dhulbahante inaysan ahayn iyagu cidda mar walba la iska horkeeno, halka beesha Isaaq ay dabaaldegyo waaweyn magaalooyinkooda ka samaynayso, muujinaysana inay u midaysan tahay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guusha deegaanka, isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay, jahwareerka Muuse Biixi iyo jabka ciidankiisa iyo farxadda shacabka SSC, Warqabad TV ayaa saacadla idinla soo socodsiinaya.